Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo maraakiib dagaal oo fara badan usoo diray badda Mediterraneanka ee meesha ay ku wajahan yihiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Macronka Faransiiska hanjabaad toosa u diray. Venezuelana waxay sheegtay inay qabqabatay markii labaad basaasiin Maraykana oo duulaan ah. Maraykankuna wuxuu sheegayaa inuu Griiga u guurayo haddii Turkigu ka xidho saldhigga military ay ku leeyihiin dalka Turkiga. Wadahadallo taariikhi ahna waxay ka furmeen magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar iyo khudbadihii ugu yaabka badnaa duni abid oo halkaasi laga jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan daawadaya. Waa 13-kii Sebtembar, waa maalimo Axada. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo xiise badan wata dabaashana qiimaha leh, isla markaana ku eegi doono mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee hadeerto in hor yaalla ee dabaashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo qaybtan oo qaybta koowaad, isla markaana aan uga horeysiiye dabaashana qiimaha leh. Aan aada ugu mahad celiyo daawadayaasheena dunida oo dhan nagala socda, aada iyo aadkana u gaadhsiinaya wararka iyo wacaalaha dadka kale asxaabta aynu kala lurnay iyo kuwa kalena soo gaadhaya. Dhammaantoodba aad iyo aad baan idinku mahad celinaya daawadayaasheena qiimaha badan. Aan ku bilaabay nin ka mid a dadka ugu caansanaa dalka Iran, isla markaana caan ku ahaa legdinta, dhowr jeerna koobka legdinta dunida qaaday, Navid Afkari ayaa ugu dambeyntii lagu dilay dalkaasi Iran. Ninkan ayaa xarig qoorta laga suray kadibna la dildilay kolkii dowladdu ay sheegtay in lagu helay dembi ah inuu weerar ku qaaday nin ka mid a dadkii nabadda sugayay banaanbax ka dhacay magaalada Tehran sanadkii 2018-kii. Waxaana isgoor hore oo salaadii hore ee maalintii Sabtida ahayd lagu dildilay saldhigga markaasi xabsiga ahaa ee ku xidhnaa. Dunida ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay, iyagoo cambaareeyey in ninkaasi ciyaartooyga ahaa la daldalo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo iyo dalalka reer Yurub qaar kamid ah ayaa cambaareeyey daldalaada Nafadi. Hase yeeshee dowladda dalka Iran ayaa sheegtay inuu dembi geystay, sidaa daraadeedna sharciga dilka lagu fulinayo uu yahay mid u dhigan shareecada dalkaasi ee sheegeen inay ku dhaqmayaan shareecada Islaamka. Hase yeeshee qareenka u hadlay qoyska ayaa sheegay haba yaraatee inaan caddayn lagu haynin inuu isagu dil camdiya geystay. Si kastaba ha noqotee, qoyska qofka laga dilay markii hore ee la sheegay inuu muddada ku dilay ciyaaryahanku ayaa iyaguna war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay goobjoog ka ahaayeen dilka lagu kiciyey ninkaasi, islamarkaana waxay yidhahdeen inay mudan tahay in la mariyo waajibaadkii uu lahaa maadaama uu qof hore u dilay. Dalka Iran ayaa ah dalalka ugu sarreeya ee xagga dilka dadka lagu fuliyo markay timaado, iyadoo dhowaanna ay dalka Soomaaliya kusoo biirtay dalalka safka hore kaga jira, halka Sacuudiga iyo Iran ay lambarka koobaad iyo kalabaad ku qabsadaan. Halkaad nagala socotaan daawadila wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Qodobo warbixino waaweyn baa inoo socda shan qiimaha leh. Dalka Qatar waxaa ka furmay mid ka mid ah shirarkii sida weyn loo sugayey loona malaynayo inuu yahay shirkii ugu muhiimsanaa ee haatan indhaweto dhexmara dad caalam islaami, wadan ka mid ah wadamada caalam islaami, wadankii dhibaatada ugu xooganeyd ee ka taagneyd ee Afghanistan. Markii ugu horreysay ayaa dhinacyada reer Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, waxay ogolaatay inay si kafool kafool ah ay isku soo hor fadhiistaan iyaga iyo dowladda dalkaasi Afghanistan xubno ka socda. Shirka waxaa markii u horreysay baa furay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, kaasoo khudbad uu halkaasi ka jeediyey uu ku ruxay inta badan qalbiyada dadkii halkaasi kasoo qayb galay, iyadoo loo arkayay fursadan tii ugu ballaadhneed ee soo marta dadka reer Afghanistan. Wuxuu yidhi dhammaan kor u qaada islamarkaana daadiya, ayuu yidhi, kala qaybsanaanta dhexdiina, iskuna kaalayo, isku soo dhawaada. Wuxuu ku tilmaamay qaata heshiis, ayuu yidhi, aasaas ah oo aysan jirin cid ku guuleysataa, sidoo kalena aysan jirin cid ku guuldaraysataa. Taa macnaheedu uu ula jeeday inuusan nina bursan heshiiska, uusan dhankiisa bursan nina, oo markaa uusan qof isbidin inuu isagu guuleystay, halka uu sheegaya inaan ciidana guuldaraysa doonin maadaama wax la gaadhay heshiis nabadeed ay tahay. Salathani waxa uu sheegay inay muhiim u tahay dalka Qatar iyo caalamka oo dhan in laga faa'iidaysto fursadan, isagoo sheegay in dowladda dalka Qatar rabitaankeeda kaliya ay doonaysaa ay tahay in ay aragto dalka Afghanistan oo nabada. Taas ayay ahayd, ayuu yidhi, tii aan u daba soconnay muddooyinka faraha badan in nabad laga gaadho, ayuu yidhi, qaar ka mid ah dalalka colaaduhu ay aafeeyeen. Wuxuu ku tilmaamay in dalka Qatar aysan hayn dal dhexgala dalalka siyaasadooda, laakiin waxa kaliya ay rabaan ay tahay in caalamul islaami xabadda laga joojiyo. Waa inaad xabadda joojisaan, waa inaad isku timaadaan, waa inaad maanta aydan halkaa ka tegin idinkoo aan nabad u sidin dadkeenii dhibaatada xooggan ku jiray muddada 40-ka sannadood, ayuu yidhi Althani. Althani wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda dalka Qatar ay wacad ku marsan tahay inay caawi doonto dadka reer Afghanistan, haddii ay dowladda iyo Taalibaan heshiiyaan ay sii doonto taageeradii dhaqaale ee ugu badneed abid. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr Pompeo ayaa sheegay inuusan Mareykanku uusan doonayn inuu khasbo dhinacyada. Isagoo khudbad ka jeediyey shirka islamarkaana waftiga Mareykanka heerka sare hogaaminayay, ayuu sheegay inaysan xataa dimuqraadiyad ku khasbi doonin reer Afghanistan. Idin kuma khasbano, ayuu, dimuqraadiyad, islamarkaana Ma odhan karo, ayuu yidhi, dhammaan erayadaan u baahnaa inaan isticmaalo, waayo waxaan ku sifeeya ma garanaya, ayuu yidhi, daqiiqadahan. Waxaase u baahan tihiin keliya ayaan garanaya oo ah in ciidamada shisheeye dalkeena ka baxaan, annaguna taa diyaar ayaan u nahnay. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa isaguna sheegay in gaashaanbuurta NATO diyaar u tahay hadday iyagu heshiiyaan Afghanistaaniyiintu inay halkaas kaga baxaan. Waa ka baxayna, waana taageerayna, ayuu yidhi. Dhanka kalena, ninka hogaaminaya ee loo magacaabay inuu isku soo dhaweynta ka qayb qaato reer Afghanistan, Dr Cabdalla Cabdallah, ayaa khudbadu halkiis ka jeediyey, iyaduna ay soo jeedatay sida tii Maxamed Cabdiraxmaan Athani oo kale, isagoo sheegay in reer Afghanistan ay fursad maanta la siiyey, dunida oo dhan baa fursad ina siisay, islamarkaana inagu leh heshiiya aan dhaqaala idin siino, heshiiya aan idin caawino, heshiiya aan dalkeena idinka baxno. Wuxuu yidhi waxaa keliya aan doonayna waxaa weeye inaynu gacmaha isqabsanno, si daacada uga shaqeyno nabadda. Waxaan hubaa intaynan haddaynu daacadda ka wada shaqeyno oo aynu isku taagno inaynu colaadda dalka aynu soo afgoodno, waynu sameyn karnaa. 40 sannadood oo sixir iyo saxariira, 40 sannadood oo dagaal iyo dhiiga, 40 sannadood oo siyaasado isdiidana, 40 sannadood oo duulaamo dalal shisheeye ah ayaa dalkeena halakeeyey. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu maalmihii wanaagsanaa galno. Waynu ka faa'iidaysan karnaa fursaddan maanta, islamarkaana intaynu xabadda aamusiino ayaynu ciidamadoo dhan isku dari karnaa, islamarkaana ka dhigi karnaa dalka mid nabadgelya. Maanta waa maalin weyn oo gobolka oo dhan inoo soo jeedo, ayuu sheegay. Wuxuu ku ammaanay Daalibaaniyiinta inay sameeyeen saddexdii ciidood ay ugu dambeeyeen nabadgelyo, isagoo sheegay in xabad joojintii dadku ay ku raaxaysteen inay ciidaan ciido farxad leh. Wuxuu yidhi maanta waxaynu xidhanaa dhammaan albaabada colaadda, waxaynu furanaa albaabada nabadda, waxaynu sidoo kale furanaa albaabada naxariista iyo jacaylka iyo saamaxaadda. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale doonayaan in guddigan ay soo direen inay mid mid ay ugu dheersan yihiin inay nabad soo qaataan. 21-ka xubnood ee dowladda ka socda iyo 21-ka Afghanistan ka socda ayaa waxaa Daalibaanka Afghanistan ka socda ayaa waxaa noqdeen kuwo markii dambe gorada isgeliyey kadib markii loo kala baxay. Waxaana la sheegayaa in madaxa guud ee amniga qaranka dalkaasi, ahna ninka sirdoonka u sareeya, Masuun Stankansi, la siiyey awood ah inuu gaadho go'aan kastoo Daalibaan loogu tanaasulayo, halka la sheegay in madaxa guud ee ururka dhinaca cadaaladda u qaabilsan Taalibaan oo la yidhaahdo Maflafi Cabdulxakiim uu soo xilsaartay hogaamiyaha Taalibaan Xabitullaahi Khansuuda. Mr Khansuuda ayaa isaguna sheegay in uu siiyey amar ah in dowladdu ay dowladda lala heshiiyo. Hadal uu halkaasi ka jeediyey ninka dhinaca wadahadallada u qaabilsan Taalibaan, isagana leedo Mulla Cabdilqani Baradar, ayaa waxa uu yidhi Taalibaan halkan waxay u timid nabadgelyo, halkan waxay u timid isfaham, waxaan halkan u nimid inaanu la noqonno muradhal. Mujaahidiinta waxa ay doonayaan in aysan dhiigga dadkii la dhibaateeyey iyo kuwii jihaadka ku qurbaxay aysan noqonin kuwo ku baaba'a, ayuu yidhi, dagaal weligood alla iska soconay. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay nabaddu inay tahay raaxada nolosha, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay la noqdaan. Arrintan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah, guul ah, islamarkaana haddii heshiis halkaasi uu ka dhaco, dalka Qatar ayaa isaguna fursadda ugu ballaaran ee uu helay waxay tahay in uu martigeliyey mid ka mid a shirarkii dhinacyadii dagaalka ugu adkaa abid dhex maro iyo weliba arrimihii ugu adkaa. Dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan faray kama qodna wararka iyo weliba qodobada kale inoo soo socda. Dalka Faransiiskana waxaa kusoo noqday dhaqdhaqaaqii ururkii loo yaqaanay jaakada jaalaha kuwa xidhan, kuwaasoo dhibaato xoogan ku kiciyey madaxweyne Macron. Waa dhaqdhaqaaqa ayaa dib loo arkayay iyagoo qaar kamid a magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi kusoo qulqulaya. Magaalada Paris ayay isku soo urursanayaan, sidoo kale magaalada Marseille, Toulouse, Lyon iyo Lille ayaa lagu arkayay dhaqdhaqaaqyada oo dib u bilaabay, iyagoo sheegay in ay naawilayeen waxa uu falo xanuunka faafaha daran oo ay ka gambanayeen. Haatan waxay sheegeen kooxda isugu yeedhay The Yellow Vests in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqooda tan iyo inta madaxweyne, ayay yidhahdeen, Macron uu bedelayo shuruucda foosha xun uu la yimid. Waxay ku ballamayeen dadka ugu badan aagga la yidhahdo Place Wagram ee degmada Boulevard ee Paris, magaalada la yidhahdo waqooyiga kaga beegan magaalada caasimada ah ee Paris. Dhaqdhaqaaqan ayaa loo arkaa inuu yahay ka ugu khatarta badan ee Macron dhanka ka. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn Cabdilatiif Al Sayaani ayaa isaguna markii ugu horeysay wuxuu ammaan kala duldhacay heshiiska uu dalkiisu la gaadhay Israa'iil. Mr Al Sayaani uu la hadlayay TV-ga Al Carabiya kadib markii uu soo dhammaaday shir uu sheegay inuu la yeeshay dhigiisa Israa'iil oo khadka telefoonka ay kula wada hadleen Gabi Ashkenazi, ayuu wuxuu sheegay inay ka wada hadleen cadiyeynta cilaaqaadka labada dhinac. Waxa uu cambaareeyey dowladda dalka Iran oo iyadu hanjabaad u dirtay Baxrayn, kuna tilmaantay inay ku qortay liiska dambiilayaasha, iyo weliba waxay ku tilmaantay sahnooniyad.
Haatan waxa uu sheegay in Iiraan ay mar walba sheegato inay taageerayso reer Falastiin, waxna aysan tari karin reer Falastiin. Wuxuuna sheegay in la xushmeeyo go-aanka dalka Baxrayn oo ah dal madaxa bannaan, dunidoo dhan aqoonsan tahay, Qaramada Midoobey xubinka ah, ciday doonaan heshiis la gelaya. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey, wuxuu ku tilmaamay handadaadaha ay Iiraan ku hayso dalalka Khaliijka oo ay mar walba sheegayso in aysan biyo u kaba doonin hadday gacan u qaado. Waxaan u mahad celinaya isla markaana hambalyeenaya, ayuu yihi, boqorka boqorkeenna, ayuu yihi, sharafta badan, Boqor Xamed bin Ciise Al Khaliifa, kaasoo la yimid, ayuu yihi, aragti xigmad leh iyo caqliyad togan, taasoo taariikhda wax ka bedeli doonta, kadib markii uu taageeray heshiis dhexmara boqortooyada Baxrayn iyo qaranka Israa'iil ayuu isticmaalay, isagoo la hadlayay TV-ga Al Carabiya ee dalka Sacuudi Carabiya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda Horufadhi Media, wararka talteelka, warbixinaha waaweyn. Daawadayaal, qodobo kale iyo warbixino waaweyn baa inoo soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda Iran Maxamed Shariif Jafeedna waxa uu ku tilmaamay ama uu ugu yeedhay ama dalalka reer Yurub in ay kusoo biiraan waxa uu ku sifeeyey sidii Iran loogala dhabeelahaa heshiiskii JCPOA. Wuxuu yidhi heshiiska caanka ah ee the Joint Comprehensive Plan of Action ee dalalka reer galbeedka badankooda iyo dowladda dalkaasi Iran dhex maray ayuu sheegay in uu tabagal noqon karaayo haddii laga hortago. Wuxuu ku sifeeyey iyo shuruucda shaydaaniga ah ee uu sheegay in ay wataan, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka. Wuxuuna yidhi haddii aad doonaysaan in heshiiska aan sidiisii u fulino oo sidiisii aan u sii wadno, waa ina aadna taageertaan oo aad taageertaan qorshayaasheeda. Sidoo kalena waa inaad diidaan, ayuu yihi, dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee argagixinta ah ee Maraykanku wado. Mr Shafeed ayaa waxa uu sheegay in ay muhiimiyadda dhinaca heshiiska nuclearka ay u tahay dalkiisa mid weyn marka ay noqoto inaan gacanta ku dhigno hubka nuclearka oo wax gumaada. Wuxuu yidhi laba arrimood ayaan u diidannahay, annagaa ma rabinba. Waata koobaade, diiniyan diintayadu ma ogola, ayuu yidhi, in hub aadanaha baabiiya gacanta lagu dhigo oo dadka dhunta loo isticmaalo. Taa waa dhinaca diinta, ayuu yidhi. Dhinaca istaraatiijiyaddana wuxuu yidhi istaraatiiji noomaba aha, ayuu yidhi, oo cid aan hub badan ku gumaadno hadeerto naguma agdhowa, ayuu sheegaya. Soo hadalka u dhigay, yani wuxuu dhinaca istaraatiijiyadda go'aameedna uma nihin buuri diyaar. Dhinaca diintana, diinta iyadu, wuxuu yidhi, ma ogola hubka adduunka ama adduunka burburi kara inaanu subisano. Laakiin waxa uu sheegay in habdhaqanka Maraykanka uu wado uu kalifayo dalkiisa, isagoo ka digay in dalalka Jarmalka, Britain, dalka Faransiiska iyo dalalka ay kamid yihiin reer Yurub haddaysan wax ka qabanin dhaqdhaqaaqa guracan ee Maraykanka inay arrintu darsan doonto. Qaybta labaad ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabadeed.